Puntland ayaa soo dhaweysay shirka la filayo inuu Sabtida ka dhaco Afisyooni ee ay soo qaban qaabisay beesha caalamka, kaasoo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyadu. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa dadaalka ay wadaan beesha caalamku oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana la isla gartay in Sabtida 3da Abriil 2021 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku iskugu yimaadaan shir hordhac u noqon doona shirka wadatashiga arrimaha doorashada. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale naqdiyey qoraal xalay kasoo baxay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sheegtay inuu shirkaasi isagu qabanqaabiyey. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa mar kale iskugu yeedhay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir inay shir iskugu yimaadaan maalinta Sabtida 3da Abril 2021 si looga wada hadlo hirgelinta heshiisyadii 17kii Sebtembar 2020-ka iyo 16kii Febraayo 2021, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa sheegtay in shirkan oo ay soo qabanqaabishay beesha caalamka ayaa ujeedadiisu yahay si madaxda Soomaalida ay afgarad uga gaari lahaayeen ajenda shirka iyo sida ugu haboon ee uu qabsoomi lahaa shirka wadatashiga, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Puntland. Farmaajo ayaa hore sidan oo kale dhowr jeer iskugu dayay inuu isku muujiyo inuu shirka isagu iskugu yeedhay madaxda goboleedyada kadib markii ay beesha caalamku soo qabanqaabisay, si uu u muujiyo in weli awoodihiisii madaxweyne ay shaqaynayaan kadib markii uu muddaxileedkiisii dhammaaday. Shirkan Sabtida ayaa ah mid rasmi ahayn, waxaana keliya looga hadlayaa ajendaha shirweynaha oo weli aan la isku raacin, waxaana mar kale ajendaha meel laysla dhigi doonaa kadib furmi doona shirka qaranka ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Asmuus Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.